Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen, qoladan horreysiinayaa maanta oo axsaabteed maanta iyagaa leh, madaxda labada xisbe kale ee qaranka, madaxda ka soo hadhay madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, salaadiinta, culimada, odayaasha kale ee maanta arrimahan aynu ku jiro ka damqaday ee soo gurmadayba waa salaamay. Aada iyo aad baa u mahadsan. Maanta haddii aanay suukii yeedhay, maanta anaa iska lehoo isugu kii yeedhay. Mar haddii ay iyagii hawshii inaga yar gaabiyeen saddexdii xisbi, anigaa markaa roorka doorkaa qaatayoo idhi bal horta furitaanka aan anigu meesha isugu kiin yeedho anaa codsaday. Markaa wax kalena idinkuma maahee, dee waxaan filayey saddexdiina xisbi inaa intayada kaleba horta iska xigtaan. Aada iyo aad baa idinku mahadnaqayaa idinka iyo odayaasha kaleba. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo guddoomiyeya, qaranku dabka hadduu baxo idinkaa shida. Saddexdiinaa xisbi ayuunbaa na yar walaaqaya. Haddaana walaaqaysaan, marka kalena waajib waxay idinku tahay dee inaana dejisaan. Beryahan waxoogaa baqa aana geliseen, erayada dhacdhaca soo baxbaxaya, dudmadaa kala dudaysaan, dawo maaha, mana caafimaad qabto. Maanta waxaan jecla furitaan uun haydiin ahaato guddoomiyeyaal, madaxweynahana guddoomiyahan hadda le guddoomiyaal, furitaan iyo uun haynoo ahaa haydiin ahaato. Wakti qabsada, ciiddii bayna haysa, kaga bogan maysaan baan isleeyahay. Inta ka horeysa wakti qabsada, waktiga aan idinla ogaano, aanu idinkaga warqabno oo idinkaga warhayno, yacni kulankiina ugu horeeya wakti qabsada. Ilaahayna haynooga dhigo kii khayr qaba, sidii odayaashuba inoogu u duceyniyeen, anna way raaciyey ducada. Ilaahay guul hayna wada gaadhsiiyo, Ilaahay guul hayna wada gaadhsiiyo, Ilaahay qalbigeenna iyo caloosheenaba haysu furo, Ilaahay khayra ka dhigo. Welwel dambena naga ilaasha axsaabta saddexdiina xisbi. Waanu baqaynaayoo had iyo jeer waa baqaynaa, welwel dambena naga ilaasha, ku dhamaysta fadhi iyo walaaltinimadiina. Aada ba umahadsan.